Lasoo buriyay ma jirto. Intaas waxay rabtay intuu Rashka shaqada joogo aa iska sii tuugsado, ma garatay? Labadan ma rabtiin inay kala haraan. Labadan haddaa rabtiin inay kala haraan, lacag aa leedihiin ha siinina. Let me tell you guys something. Labadan waxay isla joogaan is because Rashka dantiisuu ku wataa, garata? Lacagtaas iyo waxaas la siisiinayo ayuu ku wataa. Markuu soo ogaado caannimona kuma helaysid, lacagna gabartan kuma helaysid, ayagaa is soo wada furi doonaan. Soomaali Maxamed, waa inaan anaka muu jeednaa banaankaas ka fariisano, aa fiirsano. Shalay toole waxay saanoo dhan u uuunaysay ee qiira jibaan nagu dhufinaysay ana dhehaysa, "Oh, ma rabi inaan ka hadlo," because maba ka hadli karto, lama soo burinin. Ila dhegaysta.
Okay, maxaa dhacay? Maxay xilligan kusoo saaray? Mise meel baa u socotay?
Ya.
Meel baa Allah igu dhihin waa dagaashankii yaraa qurxanaa.
Jecel. Xan jecel walaale, idinka dartiina xanta.
Haadii was celin la'anaane.
Walaale, mawduucaas ay u furin qofkaas.
Hayahay hayahay, uguma furay, anaa ku sheekeynay laakiin.
Laakiin ixtiraamka ilaahay dartiisa.
Inaan ka hadlo ma rabeen.
Ama yani hadda kahor xataa marar badan waxay ku dhacday inaan McDonald's ka imaado afartii iyo shantii iyo way dhacday.
Sax.
Bil'aadam waa mogta, qofka baahiyaa qaban kare.
Maya, maba rababa inaan ka hadlo mawduucaas oo qoftaas iyo Afaarahaas inaan ka hadlo ma rabo.
Ah.
Maba ka hadli kartid bee, maba ka hadli kartid, because haddaa been isku daydid inaad Rashka ka sheegtid, berito luu soo
Waxay jeceshaa ogahay inaad ituurina ogahay, way jeceshaa wallaahi.
Ama intu baraaca jooji, ana qoftaas ma wade walaale.
Waa ciiloona dhiigga ay qabanayo.
Ani maya, ani adduunyadeeda la ooynaya ma ahan inaan qoftaas la ooynayo. Iga daa baayo.
Haya.
Please.
Hay qurux.
Qoftaas iga daa iyo tubaraac iga daa.
Ma soo qaaday, ma soo Hay, ma soo
Fahmaya caqliga ma lehe. Caqliga ma
Guys, he did not kick her out. Fuustadaas waa diidnay. Fuustadaas waa qabanay, control alt delete aa ku taabanay, okay? Meeshaan inta fuusta la riixin, meeshaan wanay soo marto, okay? Waa isla dhigdhignaa. Fuustada hadday noqoto mid lasii diri karo, okay, aa ku taabanaa. Hadday tahay mid oo maskax galaynin, control alt delete aa ku taabanayna. Wallahi inuusan Rashka soo burinin. Guriguu Rashka degan yahay, laba roommate aa la degan. Intuu isagoo guriga joogo, Istaahil way la joogi kartaa because martiyaa tahay. Laakiin maadaama uu isaga habeenka shaqeeyo, ayaga ma ogolaanayaan naag islaameed aysan ayaga yaqaanin habeenka inuu guriga la joogo. Why? Because Rashka ayaa hee saxiixay liiska. Qof kale uma fasaxi kartid qolkaada inay joogaan adoo habeenka dan shaqo ku maqan. So sida isaga guriga laga buuxinin, laga burinin, okay, maadaama uu rabin gurigana laga burin, wuxuu dhahay meeshaan fariiso, waa 24 saac, meeshaan fariiso, shaqada markaa kasoo baxo ahee ay la soo laabanee, gurigaygu lasoo laabanee. Wax lasoo buriyay haba yaraatee ma jirto, guys, oo bilaahi oo tallaahi, wax lasoo buriyay wallaahi inaysan jirin. Fuustada lisoo buriyey waa fuustada la rabo lacagna lagu qaato. Hotel ii raadiya, lacag hotel ii siiya. Idinka fahmaha meeqa sanaa idinka saana lagu wadaa everyday ma lacag.
Abbaay, wuu fahmaya, caqliga ma lehe, naga daa.
Hay.
Gabar caayo nin daraadiisa waa waali. Biritoole markaa adiga marka wax kuga soo dhacdo, dadka ugu horeyso oo wax kuu dareemayaan waa gabdho Soomaaliyeed. Run miyaa mise been? Gabdho Soomaaliyeed haddaan nahay, dahabkaa u siibanaa. Dadka qaarkood dahabkaa loo siibtaa, ma garatay? Waa dhaqan iyo sooyaalaa weligeena heesa jirnay inaa isgarab istaagno, okay? Laakiin that doesn't mean nin daraadiisa ayaa waxaa ku caynaysaa gabar. For what? For what? Ninku samcadaada kaa jibi. Firi, Istaahil intaysan Rashka baranin waa jeclaani jirnay kulligeena. Taliya, Taliya, Taliya ee ka daba ordi jirta. Taliya waa ku taclahay ee ka daba ordi jirta. At least Taliya libaaxyaaluba ku dhufa jire. Taliya soo cesho, kaasaaba ku dhaamo. Rashka waxay ula socoto waxaa waaye, waxay u maleysaa adduunyada inta naag joogta oo dhan. Horta lex walba meeshaas degto baa lagu gowracaa, okay? Naag haddaad tahay adiga.
Oo waxna isku quurin oo u maleyso ninkaa nin ka fiican inaanan weligaada helaynin, dee bahdil walba lagugu soo sameeya waa yeele. Okay, dhaqan xumadan dumarka Soomaaliyeed ee barteen 30-ka sano ugu dambeysa burburka dalka markay imaatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, guys, ila fiirsada, meeqo dumar oo maanta joogo Yurub oo soo qaxeen ah ilmahooda laga qaata? Laa caada walaa xisaab. Naag walba inta caan ku noqotay, caan waxay ku noqotay ilmo laga qaatay. Ilaahay baa idinku daariyee, waa la soo qaxaaye from 80-kii ilaa 90-kii. Say walaahiyaasha kan ugu weyn 40 sano maanta jiraa. Why is it aniga hooyaday oo soo baxday, hooyaday wadanka waxay imaatay ayadoo jirto 17 sano, 17 sano, 16 sano, ayadoo 17 sano sii gadayso ee wadanka Kanada soo gashay. Cumrigeeda waxay ku dhammaysatay Kanada. Soomaaliya oo dhanba waxay joogtay 16 sano. Way soo gashay, ehel maysan haysanin, walaalo maysan haysanin, bulshadeeday dhex gashay. Halka waxay dadka Toronto hadda ma aqaani, laakiin dadkii hore soo wada qaxayeen, halka waxay ku wada fiicneed waxay ahayd Soomaalida oo dhan way iswada aruursan jireen, ma garatay? Way iswada caawi jireen. Hooyaday way baxday, luuqadii bay soo baratay, ESL classes bay aadaysay, ma garatay? Allo kuma darnaada, way shaqaysanaysa. Hooyaday oo bilaahi oo talaa weligeeda guri ceerna ma degsiinin. Weligay iyo Allahayga guri dowlad aniga ma ku soo korin, mana degin. Intaasoo dhanna hooyaday waxay ka ahayd halgamo. Aniga waxaa iga yaabiyey hooyayaasheena, say wallahi haddaan nahay, ayaga oo 40 sano jiro may waddanka soo galeen? No, ayagoo anaka naga yaree soo wada galeen waddanka. Way guursadeen, wax way barteen, baabuurooyinkooday wada wataan, baasboorahooday wada wataan. Hooyayaashana intay sii kibraan ee dukaaman waxay ka furtaan Dubai, dukaaman waxay ka furtaan meeshaan, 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 meeshaan. Like, I'm confused. Gabdhahan hadda soo baxooyo oo mid walba dheesa cajalada waxay ugu dantay labaatan iyo ko ilaa waxay isla yareeyaan is because ma rabaan accountability inay is saaraan. Aniga waaba yaaba, dad badana waxay soo qorayeen videogee Mahubsata naga soo duubta ani Istaahil, waxay dhahayeen Qumayo ayaa ka yar Istaahil. Istaahil af buuxu waxay ku dhahda 22 sanaa jiraa. Waxay cumriga yar u sheegtaan naagahan oo dhan 30 sanaa jiraa. Warqadaa haystaani, isbitaala ku dhashtay, 1996-dii baa dhashtay. Dumarkan oo dhan waxay u jecel yihiin horta miila aragteen 25 iyo 27 maba dhaafaan, maba dhaafaan. And it's because waxay rabaan 90-kii caruur caruur inay iska dhigaan, mas-uuliyad inay qaadin. Shalay toole markaa baxayseen, aa nimankan guursanayseen, aa ilmo ka dhaldhalayseen, naago waaweynaa aheedeen, naago waaweynaa tihiin. Markay noqoto ilmahana adduunyada keenaysiin, tuuga inta tuug lagu wacino dadka kale tuugka wacaa. Qof walba wuxuu yahay buu dadka kale moodaa. Oo bilaahi oo tallaahi, waxay og tahay inaysan ayada weji lahayn, waxay og tahay ayada abaal inaysan lahayn. Okay, waxay og tahay yaa laba beri intay kuu qososho, maalinta saddexaad inay wejiga kuu bedelayso. Okay, so qof walba wuxuu yahay ayuu.